Wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu calayhi wasalam. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Maanta waxaa meydka noo yaalla nin weyn, nin adduunkan korkiisa ku weynaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay jannad firdowsa maaragtay geliyo. Waxaa maanta meydkiisa noo yaallo nabadoon Garaad Yuusuf Dibed Jeexow oo la soo shaqeeyey laagadii, ka soo shaqeeyey guddoomiyaha degmada Ceelbuur, ka ahaa guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Galgaduud, ka soo shaqaynayay muddo 65 sano dhaqanka iyo maaragtay qoys iyo qaran iyo qabiilba maaragtay ka soo shaqeeyey. Ilaahay maanta maaragtay qabrigiisa roodata min riyaada janna Allah uga dhigo. Ilaahay idinkiis waa u ducaynaynaa, haddaana aasaynaa haddii alidmo insha Allahu. Hadalna horaa loo yiri insha Allahu. Waxaan is leeyahay ducada ha ka harin, waa intaasoo taado ay kacdaahe. Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo. Ilaahay maaragtay sakaraadka waa dhaafiyey, su-aasha Allah maaragtay Ilaahay ha u toosiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa jannata firdowsa Allah maaragtay geeyo. Ehelkii iyo qaraabadii oo ka tegina gadaashooda Ilaahay ma fidneeyo, maaragtay qalbigoodana Ilaahay ha u qaboojiyo. Ilaahay ha u qaboojiyo maaragtay ehelka uu ka tegey, duriyadiisa. Awoowey abshaxnuu gaaray, aniga khaasatan aniga awooweygu ahaa, aabbahii abtigiis waaye. Maaragtay Ilaahay awoowahey waxaan ka baryayaa in Ilaahay maaragtay qabriga ilmuuqato uga dhigo. Ilaahay waxaan uga baryayaa mugdi waaye iftiin Allah uga dhigo. Ilaahay waxaan uga baryayaa cidlo waaye wehel Allah ku siiyo. Ilaahay waxaan ku baryayaa qabriga huur waaye cimilo la jecel yahay Allah uga dhigo. Ilaahay idinkiis ducadaas waana aqbal maaragtay Ilahay idinkiis waysaan qabnaa. Nin wuxuu ahay ahlu janno ah oo fiican oo qalbi fiican oo maaragtay sadaqo badan oo qowlkiis fiican yahay oo qabiilo heshiisiiya oo qaran la shaqeeya iyo qoysna la shaqeeya. Asagoo markii soo qaangaaruu nabadoonnimada qaaday ilaa abta noobuu meesha maaragtay uu joogay. Yuusuf Dibed Jeexow Ilaahay jannata firdowsaha geey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Sidii uu dhihi jiray rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, qalbigeennu waa murugoona, isheennuna waa ilmeyne, laakiin ma odhanayno kumana qowlayno wax uusan Rabbi raalli ka ahayn. Geeridu waa xaq. Nabadoon Garaad Yuusuf Dibad Jeexow Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Ehelkiisa iyo usrada, qaraabada, dhammaan ummadda Soomaaliyeed samir imaan Allah ka siiyo. Nabadoonku sida Soomaalidu ku taqaano, annaguna aan ku wada naqaanay, wuxuu ahaa tiir weyn oo la harsado oo nabadda iyo dhaqanka iyo hoggaaminta dadkan door weyn oo taariikhi oo fac weyn ku lahaa. Ilaahay ha u naxariisto, annagana bacdigiisa Ilahay nama fidneeyo. Si gaara waxaan uga tacsiyeynaa qaraabada ayaan uga tacsiyeynaa. Runtii waxa uu noo ahaa waa midda aan maanta isugu soo baxnay, qofkii nagu weynaa inaan maalinkiisa u nimaanno oo wixii uu nagu lahaa iyo waajibkii aan iska bixinno. Garaadku shalayuu geeriyooday oo tii u timid. Insha Allahu tacaala maantana waxaa lagu aasi doonaa deegaankan aan joogno ee Wardhiigley Xarar Yaalle ayaa lagu aasi doonaa. Marka dhammaanteen dowlad ahaan, ka shacab ahaan, ka ummad ahaan, ka qaraab ahaan, samir iyo iimaan Allah naga wada siiyo, annagana bacdigiis Ilahay nama fidneeyo.
Bismi illah, alxamdulilah wakafaa wasalaaman calaa cibaadina istafa wabacd. Ilahay tawfiiqdana waafaji awalan. Ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Garaad Yuusuf Dubad Jeexow Allah u naxariisto. Wuxuu ahaa nin qiimo badan runtii, oo inta laga sheegay iyo in ka badanba ee ay ku jirtay. Waxaan rabaa in loo duceeyo oo la yidhaahdo dembigiisa Allah dhaafo dhammaanteed. Marka labaadna inaan cafinno oonan cafiya masaabax. Waa soo shaqeeyey. Bani aadamku hadday shaqeeyaan waa la isqardabaa, jag waa jiraysaa. Marka wixii uu hormarsadou leeyahay, annagana waxaa waajibna waa inaan u duceyno, ducadeenna anfacaysa. Marka aan u duceyno, Ilaahay kitaabkiisa midigta ha ka siiyo, dembigiisana Alla dhaafo, dabadiisna Ilaahay nama fidneeyo. Ehelka iyo qaraabada uu ka tegana waxaan leeyahay bedel khayr qaba insha Allah Ilahay idankiis. Waxa waaye qof kasta waa soconaya, kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama. Yacni waxaan hormarsanaan leenahay annagana inaan kuwaana qaadanno.
Oo waa soconnaaye, aan xisaabta ku darsanno. Xaasabuu anfusakum qabla an tuxaasibuu, in aan isxisaabinno intaan aan meesha anaan soo gaarin. Yuusuf maanta waxba ma qabsan karo, annagu noo baahan inaan u duceyno annagu, laakiin maanta waxbaan qabsan karnaa oo istikfaaro karnaa, waa iscafi karnaa, waxbaan istari karnaa nafteenna, adduunkeena, aakhiradan waxbaan ka qaban karnaa. Marka aan ku waana qaadanno. Waxa weye mowdku wuxuu leeyahay waana qaadad, waana qaadad uu leeyahay. Walaalkeenna annagoo naga mid ahaa waa nagala qaaday, annagana waa nala qaadaa. Marka sidaas inaan ogaano, isagana aan u ducayno, ehelkay qaraabadana waxaan leeyahay sabar iyo iimaan. Inta ka soo qayb gashay, inta ka soo qayb geleena, waa mahadsantihiin. Duhurka ayaana lagu dukanaha la yidhi. Marka informationku waa sidaas. Haddii Ilaahay yidhahdo, waa mahadsantihiin.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Walaalayaal, khudbo badanu ma jirto, sheeko badan ma jirto. Walaalkeenna aan jecelnahay oo Ilaahay naga jeclaaday inaan maanta u ducayno. Ninba waa maalintiisa, maalintiisii aan joognaay, inaan maanta u ducayno khudbo aan ahaynu ma jirto. Yuusuf wax badanaan isla soo shaqaynay, da'yaalkii ku xigaan ahay anigu, raggan kale dhallinyaro waaye. Wax badan oo idnaan ogeyna ama aada maqasheen ou soo qabto dadka iyo dalka iyo qoyska aan ka dhalannaba oo u qabtay oon la soo koobi karin. Ilaahay jannatulfardows ha ugu jiseeyo, Ilaahay meel laga jecel yahay ha geeyo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay dibadiisnama fidneeyo. War badan meeshaan ma yaal. Aniga saaxiibkayga gaarka ah oo shakhsiga ah oon taariikh badan isla soo marnay ayaa iga geeriyooday. Ilaahay waxaan ka baryaynaa jannatulfardowso in Ilaahay gelsho. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Garaadkeeni Garaad Yuusuf Dubad oo geeriyooday, tacsidiisii, nin odayaho wuxuu ahaa aad iyo aad nabad iyo soomaalinimada aad uga soo shaqeeyey muddo dheer, hadday dowlad tahay iyo hadday shacbi tahay intaba, taariikh weyna ummadda Soomaaliya ku lahaa. Nin weynaa baxay. Waa kulli nafs daa'iqatu mowt, qof kasta maalin uu dhimanaa, waa dhintay, Allah u naxariisto.
Amiin.
Waxaan leenahay Ilaahay kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, ummadda intuu ka tegana Ilaahay sabr iyo iimaan Allah ka siiyo iyo bedel khayr qaba. Waxaan rajeeyaa sida waalay hore u sheegeen, nin wuxuu ahaa taariikhda Soomaalida aad u yaqaana, nabad badan ka soo shaqeeyey. Runtii Ismaaciil aa muujiyey inaan waxba laga qorin. Runtaas waa run. Aniga khaas ahaan si gaaro iga dhintay. Wuxuu ahay haddii qof aadamiya jiro Xaaji Xasan ninka la saaxiibka ahaa.
Waxaan ka tacsiyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo qoyska iyo qaraabada iyo guud ahaan baan ka tacsiyeynaynaa geridu ku timid Garaad Yuusuf Dibad Jeexow. Garaad Yuusuf Dibad Jeexow waa nin aan aada u aqaano, nin iga aqoon badan adduunka inuu nool yahay u malayn maayo. Reer Dibad Jeexow oo dhanna waa wada aqeen guddigood, Cilmi iyo Cali iyo Ibraahim iyo waxa weeye Cabdi iyo waa wada aqeen guddigood oo dhan. Waxa weeye asiga maanta geeriyaa ku timid, jannada Allah ka waraabiyo. Yaraanteydii markaan yaraay iyo haddoo maanta aan duqahay inta ka dhexaysa ayaan aqiinay. Waa nin waxa weye aabbahay ay saaxiib ahaayeen, waa nin asiga igu xariiri jira saaxiibnimadii ka dhexaysay aabbahay iyo asiga ka dhexaysay. Waa nin aan yaryaraantiisii isla soo kornay, waa nin aada u fiican. Ma uma malaynayo beesha Karanloo maanta uu ka baxa nin ka qiimo badan uu ka bixi lahay u malayn maayo. Marka waxaan leenahay maanta wuxuu nooga baahan yahay gedigeen oo dhan, wuxuu nooga baahan yahay ducuu nooga baahan yahay. Waxaan leenahay annaga adduunka ku harno, carabkeenu qoyan yahay, jannada Allah ka waraabshaan leenahay, jannada Allah ka waraabshaan leenahay. Waxa weye kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, owlaadiisii iyo dadkii uu ka tegey iyo reer Dibad Jeexoob oo dhanna waxaan leenahay Allah barakeeyo.
رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا ilaah baa mahadda iska leh, muslim naga dhigay, nasoo waafajiyey inaan ka soo qayb galno aaska marxuumka Garaad Yuusuf Dibad Jeexow. Allah u naxariisto, Janatulfirdows Allaha geeyo. Inta ka soo qayb gasho u ducaysana waxaan leenahay adinkana ajiraad hesheena, ajirkiina Allaha badiyo. Garaadku wuxuu ahaa isu sheegi mayno. Ilaahay horta waa Ilaahan u baryayna inuu Ilaahay u naxariisto. Nin culus, miisaan leh, si nabadoonnimo iyo dowladnimo intaba ku soo shaqeeyey, dalka wax badan u soo qabtay, xorriyadda maanta Soomaalidu ay ku naaloonayso dadkii u dagaalamay ee naf iyo maalba u huray oo ka mid ahaa. Ilaahay ha ka abaalmariyo, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Anugu intaana afkeeda ku hadlaayo waxaan leeyahay Janatulfirdows Allaha geeyo. Waa u ducaynaynaa. Maanta wuxuu nooga baahan yahay waa duco.
Ilaahan u baryaynaa, waxaana rajaynaynaa inuu Ilaahay u aqbalo. Marka sidaasaan kusoo gaabinaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Wiilkiisuu la dardaarmayey. Markaasuu wuxuu yidhi, markuu la dardaarmayo wuxuu yidhi, waa kula dardaarmina haddayn dayn diintii nabigeenna, waana kula waana kuu ducaynayna, wardigu yaanu iga daahin, qabrigana halkii laygu dado araguyuu daaqin. Inta kale hadday diidayaan, midhaa ilmuhu xoogaa midku ogaa diidaya. Haddii Alla kuu roon yahay, waa halkii laygu dado argu yuu daaqin uu yidhi, oo qabriga hafid. Marka ilma Yuusuf annaga waxaa noo ah Yuusuf, noo ah saaka Yuusuf aakhiru aaday. Ducadaasaan ku leenahay, Ilaahayna waxaan ka xusuus ku leenahay. Wallaahi shalaan maqlay teer iyo xalay waan ducaynayey, waa u ducaynayay. Ilaahay jannadii ha siiyo, Ilaahay jannadii ha siiyo. Dadka aan sida rabta dhabta isku soo baranuu ka mid ahaa intuu shaqaynayey iyo markuu nabadoonka hore ahaa dowladda, markuu dhex gelaya nabadoon buu ahaa markii hore, nabadoonnimadii dhexdeedu dowladda misena ka dhex galay. Marka wacdalaanana arag anigu hadda Ilaahay anaa u cabsanayo, hadda nina ku xurmay aan islahayn wax ka sheeganayo Yuusuf dhibkaas ii geystay leh.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahadle, na abuuray, Islaam naga dhigay, qaraabo naga dhigay, Soomaali naga dhigay. Allahaasaa mahadle. Yuusuf Dibad maaragtay taariikhdiisa waa wax fara badan oo wax laga gaari kara hadda maaha, laakiin waxaan leenahay Allah u naxariisto. Sanoodhinkan dambe markaan isu nimaado oo meel la isugu yimaado, dadka dhan waxau dhihi jiray: "Halay cafiyo, anna waa idin cafaa, halay cafiyo. Wax badanaan maaragtay shaqo soo haayey, inaan wax badan khaldaa laga yaabaa, halay cafi." Bulshada saasuu cafis u weydiisan jiray. Indhalaba waxau ahaa nin maaragtay moogta qofku markuu toobakeen yahay, "Halay cafi, halay cafiyo" u leeyahay. Toobakeenku waxaa waaye inaad dadka cafis ka dalabto. Marka qofku madax markuu madaxa aa jiray, waxaa suurowday inuu wax qaldo, waxaa suurowday wax badan waa saxaa. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu naxariisto, dembigiisa dhaafo, kii hore iyo kii dambe wixiisa dhan Ilaahay dembigiisa dhaafo. Aniga si gooniya saaxiibaan u ahayn, da laba dowladoo iska xogtana waan ahayn, wax badanana islaqayn ilaa yaraanteeni. Waa niman isla shaqeeyaan ahayn, niman isyaqaanaan ahayn, niman isku fiicanaan ahayn. Marka isagana waa horena wuu cafiyey, horena waa u cafiyey wax badan oo isagu cafiyey oon iscafinay. Haddeerna waxaan leeyahay Allah cafiyo, Allah u naxariiso, dembigiisana Allah dhaafo, jannatul firdowsa Allah geeyo. Wax alla wixii mataqaanaa shidaha oo dhan Ilaahay ha ka badbaasho bini aadanku.
Naga baxay nin weyn oo Ilaah baa weyne bahdan iyo beeshaan aada ugu qiimo badnaa. Allaha u naxariisto Garaad Yuusuf Dibad. Wuxuu ahaa hogaamiye dhaqan, wuxuu ahaa hoggaan maamul, mid siyaasadeed iyo mid bulsho intaba. Da'diisa dadka gaaro kuma jiro, laakiin inta aan sheeko ka maqlay ama taariikhdiisa ka maqlay, wuxuu ahaa dadka ugu da'da weyn ee Mursado ka noolaa ama jiilkiisa ka noolaa. Ragga uu la soo shaqeeyey waxaa la ii sheegay inay kamid ahaayeen Socdaal Abtidoon, Xaaji Xasan Gardheer iyo Ugaas Xaashi Faracadde iyo rag kaloo badan. Allaha u naxariisto, cimri dheer ayaa Alla siiyey, sagaashamaadka inuu ku dhintaa la ii sheegay. Intaasna wuxuu ka shaqaynayay dib u heshiisiinta iyo nabadda iyo sukeenidda ummadda Soomaaliyeed iyo maamulka dawliga oo dowladnimada iyo kaalintii uga aadaneed oo dib u hagaajinta ahayd ayuu kaalin weyn ka soo qaatay.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.